Raxiim. Tixdani waxay soo baxday bisha Abril gudaheeda 2020-ka. Waxa weeye baytalqasiidkeedu waano, wacyigelin iyo duco. Waxay tidhi: waa kow koroonuhu kudku waa dilaaga kixda lama yaqaanka kadariya Fircoon iyo kormo qooqay baa yidhi. Ninka yidhi kunciiliyo kelidiilabaa nahay inuu kibirka lagu jabo kol haddaan islaam nahay kulli waan ogsoonnahe. Adba ee kor iyo hoos ogow kala dambayniyo kelmadiyo ismaqaliyo dantu waa iskaashiye. Kolkolbay kamiintiyo haddu ay ku kicisaa, kolkolbay kamiintiyo haddu ay ku kicisaa. Ku ekow halkaago kabashkabashtu waa maxay? Kudadshaha la yaab kale kala yaaca u bixin. Alli keliya ahaayow, adigaa korreeye, kariimow, raxmaanow, kaafiyow, raxiimow, kelidii xakiimow, subxaan yaa kariimow, sharaf iyo karaamiyo xurmadaada keenow, lama koobi karayee awood kaamiloo sugan, kasmo iyo aqoon iyo cilmi aan la koobayn, karti aado oo weyn kelidaadaa leh. Xaq adaa kasaayo, run adaa karaayee, waxaa tidhi kun kaa noqo kolkiibuu ahaanaye. Ilaah baa korreeye, allihii kelii ahaayow kariima, allihii kelii ahaayow kariim aynu barine. Kullii waxaan ogsoonnahay cirka saree korkeenna kadabaa adduunyada kulli nooloo idil ama kiima noolaa Allah kownka oo idil kariim baa abuuree kulligeenna umaye. Kuhashada cilmiga iyo kabashada aqoontan kaydka aan ku faannaa kis yar iyo qiyaastii kabashiya bilaaliyu mar hadduu hal koob yahay. Kudka aafadiis iyo karoomaha dilaaga ah tallaal lagu kufeeyiyo kol haddaanu keenayn kiniinkii daweyn lahaa. Kolka waad u jeeddaa inuu xaalku kula yahay. Kulligeen dhammaantiin kariim aynu tuugnee madaxdeenna kore iyo kulamada musheekhdiyo dhakhtarrada sidoo kale kelmadooda raaco, kitaabkana xijaabto, ku mitada cibaadada ka rago. Haddana saar bismillaahi waa kow. Kullii waxaad tidhaahdaan: kudka caabuqiis iyo karoonaha dilaaga ah karka naga xijaabo, kariimow masiibada kulli naga difaaco, ha noo keenin baaskee, na kor mari sharkoodoo naga kori balaayada.